Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan iga codsanayaa hadday tahay markooda channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saartaan. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad tiro badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Muuqaalka caawa aynimada waxa weeyaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalin dhexdaas ah qaraxyo ayaa ka dhaca aada u xoogan. Qaraxyadaas oo runtii dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed ku reebay. Wax ka badan 70,000 oo qof ay ku dhinteen, may 70 qof ay ku dhinteen. 70 qof xaga markii loo fiiriyo waa dad aada u tiro badan. Waxaa la sheegay qaraxaas in micnaha ay ku dhinteen gabar iyo sidoo kale wiil isqabeen oo micnaha 7 bilood ka hor isguursadeen, sida micnaha muuqaalkan hadda ka dhahan kartabo. Waalidiintoodii baa maanta waxay la hadleen telefishinka qaranka, bal qaabkii u hadleen waa kan ah ila daawada.
Hooyaan u ahay, anaa Anisa, anaa dhalay, anaa gacanteeda ku barbaariyey. Gabar waxay ahayd wanaagsan oo maxay tahay ayadoo 7 sano jirta aan dugsiga qur-aanka geeyey. Alxamdulilah, qur-aanka way baratay, iskuulaan geeyey, dugsi sare way dhammaysay, jaamacaday dhigatay ilaa 3 sano jaamacad Daarusalaam ay dhiganaysa, way ka baxday, nursing ay baratay, wax shaqo ah kumaysan helin. Alxamdulilah, mar dambo meeshaan suuq ku yaalay shaqo ka heshay. Way iiga shaqey jirtay, waa i caawi jirtay, waa ii naxariisi jirtay. Gabar wanaagsan ahayd oo naxariis badan oo isaan ah.
Wallaahi waxay galabsadeen ma ogi, hadda mugay aadaanba ma ogin. Ana meedjiris la akaynay, wax kaleeto hadda anigu igu aadeen ma ogi, mugay aadeen ma ogi. Waxaana waxay u aadeen un sawir iyo baddaas iyo waxaas loo aado, ma hadda inay faqsi u aadeen.
Okay. Labada hooyo waxay kala dhaleen wiilka iyo gabadha isqabay. Runtii waa xanuun iyo micnaha dareen gooni ayo haddana muuqaalkan si gaar ah ii taabta aniga shakhsiyaanteyda. Waxaan rabaa oo muuqaalkan usoo qaato waxa weeyaan bal ninka maanta lagu soo akhriyey in haddii meesha uu galo isku qarxiyo inuu micnaha gaalo u leeyey, maanta bal ha arko waalidiintan Soomaaliyeed ee micnaha guryaha noocaas ku jiro, jingada micnaha ku jiro, ilmahoodii usoo baxeen u waxaayeene intay isguursadeen beri micnaha ilmo dhali lahaayeen dalka anfici lahaa, ay micnaha maanta gacantooda ay ku sababsadeen. Markuu qofka dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala caamilkiisuu la tegayaa, laakiin bal kan diliyow inaad micnaha muuqaalkii aad daawanayso mar kale aad dib usoo laabato way ficnaan leedahay, laakiin ahlunaar baa tahay. Dadkan maanta aad dhibaataysa fiiri. Haddii micnaha siyaasad aad qof isku haysataan, siyaasi maada dilin. Maalin kasto musiibaa magaalada Muqdisho ka dhacdaa, waxyaalaha uu saameeyo ugu badan waa micnaha dhalinyarta weeyaan, rag iyo dumarbo. Micnaha qof weyn oo siyaasi kuma dhinto. Weli ma aragtay micnaha qaraxyo dhacay oo micnaha dee uu micnaha qof siyaasi ku dhintay? Waa very rare in la arko, aada u yarta. Dadka micnaha Soomaaliyeed ee sabooliinta waxba aan haysanin ayaa had jeer ku gablamaa meesha ayada ah. Waa nasiib xumo runtii. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto wiilka iyo gabadha iyo intii kale ku dhimataybo. Dad tiro badan baa ku dhinteen runtii. Qaraxa isaga ah mise qaraxyada ayaga ah, wiil iyo gabar kelix kuma aysan dhimanin. Waxaan ognahay dad aada u tiro badan oo aan lasoo koobi karin inay ku dhinteen, kuwa tiro badan inay ku dhaawaceen maanta. Intii maanta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto si jamac ah. Intii sidoo kale dhaawac kasoo gaarayna Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Gacan ka xaq daran baa runtii leexsan. Intaan markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa siyaasiyiintiina Soomaaliya inaan la hadlo. Runtii dhibaata weyn baa dadka Soomaaliyeed runtii ay hayaan dalkan. Siyaasiyiinay iniga usoo dhaarateen, haddaa madaxweyne tahay, haddaa wasiir tahay, haddaa ra-iisul wasaare tahay, haddaa xildhibaan tahay, haddaa taliya ciidan tahay, haddii askari tahaybo, intiinabo waxaa kitaab qur-aan ku dhaarateen in dalka aad difaacaysaan.
Bal ka waran maqraxyada ayada ee meesha ayada la soo geliyey? Waxaan fahansanaya oo ogyahay in waddada la soo mariyey, because boonti waxa la jiraa waxaasoo dhan dad nin siyaasin baa soo mariyey un. Maalin dhexdaas ah magaalada Muqdisho waxaa jirtay dhalinyaro askarta ka tirsanaayeen oo nin la yidhaahdo Taliya Qosle hogaaminayay baa dil toogasho lagu xukumay. Ninkaa taliyaha ah iyo dhalinyarta u watay waxay sameeyeen nin micnaha ganacsada ah oo maskiin ah oo iska shaqaysanayo oo ilmooley ah baa la dilay. Nin kale oo isna ganacsada ka dambeeyo arxan la'aan ah, isagu naftiisa dil toogashaa lagu xukumay oo dowladda ku xukumtay, laakiinse gacan laguma hayo. In lasoo qabto waan jeclaan lahay. Ninkaa marka taliyaha, taliya ciidan ah, meesha istaagay ee waxyaalaha noocaana sameynaya, micnaha dadka ganacsada Soomaaliyeed diliyo, kitaab Qur-aan buu wuxuu u dhaartay in dalku uu difaacay iyo sidoo kale dadkii diinta. Askarteenna waxaa jira kuwo fara badan oo runtii taliyihii Qoslaya camal kaleeto ah oo qaraxyada markii kooxaha nabadiidka ah, khawariijta ay soo wadaan, fududeeyaan oo waddooyinka marsiiyaan. Ninkii qof ganacsada ah micnaha dilay oo intuu askar usoo kaxaystay dooni inuu caadi ku dhex rido, ninka ayada haddii lacaga la siiyo, ma kula tahay in micnaha uu diiday in wadad u marsiiyo? Askartoo dhan maahan, askar wanaagsan baa jirtaa, laakiin taliyihii Qoslayo kaleeto in waqti xaadirkan ay dowladdeeda ku dhex jiraan baa aaminsanahay. In micnaha kooxaha la iska celiyo, shacabka leynayo, dadka dhibaateynayo. Magaalada Muqdisho waxaa la leynaya gaala ma ahan, waa dad micnaha Soomaaliyeed. Haatan qoyska, labada qoys ee micnaha wiilkii gabadha kala dhaleen, meeshay muuqaal iskaga soo duwanaysa markaana ay ku noolyihiin fiiriya. Saro uma dhisno, daaro qurux badan kuma jiraan, waa dad maskiin ah runtii, waxba aan haysanin, sabooliin ah. Gabadha waxaa la yidhi suuqay ka shaqeynaysa, weliba reer kale u shaqeynaysa, micnaha suuqa dukaan bay ka shaqeynaysaa la yidhaahda. Okay, wiilkana sidoo kale u shaqaysanaya. Micnaha waxay soo helaan baa micnaha labada reer ku masruufi jireen. Haatan qoyska ayaga ah ma haystaan wax caawinaysa markaana garab istaagaan. Dadku qaarna waxaa leeyihi maalinta ficilka ay geysteen waxay micnaha barooda bulshada kusoo qorayaan gaaloo caawa micnaha aan leen. Wallaahi waa wax micnaha aad looga xumaado runtii. Dadka Soomaaliyeed maanta ma jirto siyaasi aan is dhihi karo waqti xaadirkan joogo aan dhihi karo isbeddel buu keeni karaa, dowlad buu micnaha dee noo horseedi karaa. Ma aaminsani inuu Allah subxaana wa tacaala mid kale inoo keena waa meesheedii. Bal qaybta comment sectionka waxyaalaha haysta runtii wax qurux badan ma ahane, aan dalkeenna oo soo duceyno si micnaha dhibaatada iyo sidoo kale murugadana haysato Allah subxaana wa tacaala uu naga dulqaado. Runtii waxyaalaha had jeer micnaha dhagahana ku dhacay, mise aan arkayno, mise muuqaalada qaarna soo gaarayo, mise waxyaalaha aan tabinayno, runtii waa wax micnaha aada looga xumaado, indhaheynana aan u wanaagsanin. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo bogoynaya. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, aan ka codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.